Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegey qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo xilligan ay ka socdaan dib u dayactir ballaaran. Gudoomiyaha iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa ay kormeereen qaabka ay shaqada u socoto, iyadoona kormeer kadib ay saxaafadda halkaa kula hadleen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo weliba sidoo kale wasiirka dib u dhiska oo faahfaahin ka bixiya kormeerkooda.
Halkani waa garoonkii Beledweyne. Maalinba marxaladuu soo maray, maanta marxaladda uu joogana waad arkaysaa. Isku day baa ii muuqdaa ilaa xad, laakiin weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Mudane wasiir, kormeer baan kolley maanta ahayn. Wasiirka howlaha guud ayaana kolley dee kormeerka hogaaminayay oo na waday.
Waxa waaye inaannu fiirinno halka ay marayso howlihii laga waday garoonka diyaaradaha maxay ahayde Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Garoonka dhibaatadiisa waxaan filayaa in Soomaaliya oo dhan laga warhayo. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan, laga bilaabo markii airboortkan la dhisay oo ahayd 97-dii, saas ma sax ma ahayd horta, 97-dii ilaa hadda dhibaatooyinkiisu waxay ahayd kuwo joogtaa, gaar ahaan marka roobku do'o. Marka roobku do'o mararka qaarkood toddobaad buu xirnaan jiray, mararka qaarkood 8 beri, 9 beri ayuu xirnaan jiray. Intii howlahan dayactirka ay ka socdeen oo iyaduna muddo wakhtigeeda leh oo aad u dheereyd ah, marnaba laguma qanacsanayn hawsha meesha ka socotay iyo maxay ahayday dhibaatada ay ku hayaan biyaha ka soo dega buuraha dhinaca bariga ee airboortka ka xiga, kuwaasay ayaa sabab ahaan jiray. Marka hadda waxaan dareemaynaa, aniga markii waxay igu dambeysay February 2020-kii, waxaan dareemayaa isbeddel aad iyo aad maxay ahayday yididiilo u leh. Waxaan dareemayaa in airboortkii runwaygii la adkeeyey oo maxay ahayday material fiican lagu shubay, la compact gareeyey oo maxay ahayday aad iyo aad wanaagsan yahay. Haddana qayb cusub ayaa lagu kordhiyey si ballaca airboortka loo ballaciisa loo fidiyo. Waxaa laga dhigay oo la gaarsiiyey hadda waa 32 mitir, 32 mitir oo loogu talagalay diyaaradaha waaweyn sida C-130 inay si sahla ku degaan. Caadiyan garoomada caalamiga ahba waa 38, laakiin 32 oo aanay geeda waaweyn meesha ku oolin waa ku filan tahay. Shaqadu way sii soconaysaa sida qorshaysan, waxay soconaysaa ilaa Oktoobar sanadkan ay ku jirno ee 2021-ga. Hadda waxaa lagu degi karaa 1800 oo mitir. Waxaa garoonka dherarkiisuna yahay 2400 oo mitir.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.